بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 669 عن عبد الله بن خبيب عن عمه قال: كنا في مجلس فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وعلى رأسه أثر ماء، فقال له بعضنا: نراك اليوم طيب النفس، فقال: أجل والحمد لله. ثم أفاض القوم في ذكر الغنى، فقال: لا بأس بالغنى لمن اتقى، والصحة لمن اتقى خير من الغنى، وطيب النفس من النعيم. رواه ابن ماجه والبخاري في الأدب المفرد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 5tii bishii shanaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatu, kitaabkeena muntakhabka iyo waxyaabaha ziyaadaadkan kusoo kordhinay, khaasatan mowduucii waxaanu ku jiray nicma almaalu asaalixu lirajuli saalix ama lilmar'i asaalix. Nicma almaalu saalix lilmar'i asaalix, yani maal baa nicmo leh, saalix oo fiican oo meel fiican iyo xalaal laga shaqeeyey, meel fiicanna lagu bixiyey baa nicmo leh. Wuxuu nimco u leeyahay lilmar'i saalix, shakhsiga fiican. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkii u dambeeyey xadiid Abi Kabshat Alanmaari buu ahaa oo nabiga adduunyada uu kaga hadlayey. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa xadiidkii Camar bin Caas uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yaa Camar, nicma almaalu saalixu lilmar'i saalix uu dhihi jiray. Maanta xadiidkaanu qaadanayna waa xadiid kaloo saddexaad, alimaam Ibnu Maaja iyo maaragtay kitaabkii sunanka kusoo saaray, alimaam Albukhaarina kitaabkiisa Adab Almufrad, Sheekh Albanina labada meeloodba wuu ku saxiixinayaa xadiidkaas. Inta markaan ka gudbo xadiidka macnihiisa, hataa silsila saxiixana wuu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudbo macnaha xadiidka muxuu yahay, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Khubayb, waa saxaabi sagiira dhahaan. Cabdullaahi ibnu Khubayb can camihi, adeerkiisa, qolo waxay dhahan Yasaar baa la yihahdaa, qolo waxay dhahan Cubayd baa la yihahdaa, qolaba waxbay ku sheegeen, laakiin jahaaladu iyo garashan waagu dhib male, sababtoo ta waa saxaabi weeye. Maxaa yeelay kaa ka warinhayaaba saxaabi, Cabdullahi bnu Khubayb baaba saxaabiya ah. Can camihi, adeerkii oo saxaabi ah ayaa wuxuu leeyahay: kunaa waxaanu ahayn fii majlisin, goob ayaanu fadhinay. Faja'a nabiyu, nabiga ayaa yimid buri sala allahu calayh wasalam, wa calaa ra'sihi, madaxiisana atharu maa'in, biyo raadkooda ay ka muuqdaan oo biyo ay ka tifqahayaan wey, oo biyo ay ka qoyan yihiin. Faqaala lahu bacdunaa, qaarkana nabiga waxay u dhaheen: naraaka, waanu ku aragnaa, rasuul Allah, alyowma, maanta, dayiba nafsi, naftaadu inay diib tahay oo fiican tahay oo faraxsan tahay oo aad iyo aad u furfuran tahay oo naftaadu ay faraxsan tahay, mudma'in ay tahay baanu aragnaa oo xasiloon tahay. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: ajal, bimacnaa nacam wey, waa saas weeyaan, maanta waan faraxsanahay. Walxamdu lilaahi buu nabigu yidhi, ilaahay baa mahad iskale. Uma afaada alqawmu, dadkii waxay dhex galeen oo falanqeeyeen fii dikri alghina, haninimadka iyo maalbadnida iyo taajirnimadka iyo dadku falanqeeyeen. Qaabkay u falanqaynhayaanna oy oga warramhayaanna qaab aana sax ahayn wey, bimacnaa adduunyadii bay caayeen. Xoolo badan ma fiicno, qofku inuu xoolo badan yeesho ma fiicno, waxaasay dhex galeen oo dikrigaa bimacnaa waxay u falanqeeyeen qaab negative oona fiicnayn, xoolaha badan inay qofka dhuminhayaan oo dhibaato u keenayaan, waxaasay u falanqeeyeen. Markaasaa nabigu soo dhex galay oo jawaabtan buu siiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib male, bilghinaa, haninimo, bilghina, haninimo dhibaato male, inuu qofku maal badan yeesho dhib male. Qofkay marka ayna dhib u lahayn? Liman ittaqaa, qofka maaragtay Alla ka baqahaya oo maalka Ilaahay ooga baqaya, kasbashada uu kasbanaya iyo meeshuu ku bixinaya intuba Ilaahay ooga baqahaya, dhibaato ma leh. Markaasaa nabi wuxuu yihi: wasixatu, caafimaadka, liman ruux ittaqaa, Alla ka baqahaya, yaa khayrun ka khayr ooga khayr badan min alghinaa, haninimo iyo maalqabeennimo. Wa tiibu nafsi, nafta furfurnaanteeda iyo farxaanka qofku inuu naftiisa maaragtay qof farxaana uu yahay, min annaciimi bay ka mid tahay, nicmada maaragtay nicmooyinkay ka mid tahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Inta maxalu shaahidka inooga dan lahaynoo nabiga hadalkiisa, laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa wasixatu liman ittaqaa khayru min alghinaa wa tiibu nafsi min annaciim, intaas ahayd. Laakiin waxaan asagoo dhan usoo sardinay suu qofku u fahmo macnaha xadiidka asagoo kooban. Waxaa weeye, inkastoo Imaam Albukhaari Adab Almufrad wax yar ku daray, ayaa waxaa weeye saxaabiga wuxuu ka hadlay annagoo majlis fadhinaa nabiga noo yimid buuri, madaxiisana biyo ayaa ka qoyanaa buuri. Markaasay saxaabadii qaarkood waxay dhaheen, maaragtay, saxaabadii qaar ka mid a waxay weydiiyeen, waanu maanta waxaa la yidhi waxaan kuu aragnaa. Riwaayadda Bukhaari oo Adab almufrada wuxuu leeyahay marka wa calayhi atharu guslin, qabays raadkii ay madaxiisa uu leeyahay, wahuwa tiibu nafsi, naftiisana ay diibta. Marka wuxuu u raaciyey fadanannaa annahu alama biahlihi. Bukhaari baa lafdigaa dhigaya Adab almufrad, alama biahli bimacnaa reerkiisa inuu u galmooday kadibna uu qabaystay, saasaan u malaynaynay buuri. Sidaasuu leeyahay. Marka faqaala lahu bacdunaaba waxay dhaheen naraaka alyawma, waan ku aragnaa, tayiba nafsi, maanta inay naftaadu diib ay tahay oo fiican tahay baanu ku aragnaa bay dheheen. Nabigu waa u jawaabay, wuxuu nacam, waa run, Ilaahay baana mahad iskale. Markaasaa dadkii waxay dhex galeen inay maalka faraha badan, inuu qofku xoolo badan yeeshay wixii lamidka, inay qaab aan fiicnayn ooga hadlaan oo madmuum ah. Xoolaha fiican qofku way dhuminhayaan, xoolaha fiican ma fiicno, kan waxaasay falanqeeyeen. Nabigu markaasuu soo dhex galay, wuxuu yidhi laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa. Xadiidka Camr bin Caas halkaa iska waafaqeen. Dhibaato male maalqabeennimadku, inuu qofku xoolo badan yeesho dhib male, laakiin waa kee shardi baa ku xidhan, liman ittaqaa, qofka Rabbi ka baqahaya wey, qofka Ilaahay ka cabsanaya. Xadiidkii shalay aan qaadanay Abu Kabshat Alanmaari iyo xadiidka Camr bin Caas labaduba marka uu waafaqahayaa. Xadiidka Camr bin Caas waa kii ahaa yaa Camr nicma almaalu saalix lilmar'i saalix, yani xoolaa maal baa nicmo leh fiican markuu qof fiican u sugnaado. Maarata Abu Kabshat Alanmaarina waxaan ku soo maray adduunyadu laba qof bay u sugnaatay. Qofka koobaad waa qof Ilaahay maal iyo cilmi ku irsaaqay, fahuwa yattaqii fiihi rabbahu, rabbigiiba oga baqahaya, wayasilu fiihi raximahu, wayaclamu lilaahi fiihi xaqa, fahada biafdal almanaazil. Yani xoolihii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ooga baqahaya oo meeshii loogu talagalay buu ku bixinhayaa, xuquuqdii lagu lahaa buu ka bixinhayaa. Idan had iyo jeer xooluhu qiimahoodu waxay ku xidhan yihiin Alla kacabsiga. Yacni laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa, haninimadku iyo maalqabeennimadku dhib male hadduu qofku Ilaahay ka cabsanayo. Qof Ilaahay ka cabsanayo ehlu taqwa hadduu xoolaha gacantay u galaan dhib male, bal waaba fiican tahay wey. Oo muxuu noqonayaa? Nicma almaalu saalix buu noqonaya. Markaasaa nabigu waxa wax ka sii fiican buu sheegay, maalqabeennimadka wax ka sii fiican, caafimaad inuu Ilaahay kugu irsaaqo. Qof Ilaahay ka baqahaya oo Alla ka cabsigiina uu u isticmaalo qofkaas cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa uu caafimaadka u isticmaalo ayaa ka khayr badan maalqabeennimadka. Maal badan in lagu siiyo oon caafimaad lahayn waxaa ka khayr badan adigoo caafimaad Ilaahay ku siiyo. Qof caafimaad qabaa tahay, lixdaada lixaad adigoo dhan, caqligaada waxoo dhan, qof caafimaad qabaa tahay, caafimaadkiibaad waxaad ku gudanaysaa daacada Ilaahay. Caafimaadkaasaa ka khayr badan maalqabeennimada, caafimaadka ka khayr badan caafimaad loo adeegsaday daacada Ilaahay loo adeegsaday. Wasixatu liman ittaqaa khayrun min alghina, yani caafimaadka qofka Ilaahay ka cabsanaya la siiyo yaa ka khayr badan xoolo la siiyo. Limaada? Lianna xoolo badan oo lagu siiyo caafimaadna aada haysanin waxba ma tarhayaan. Xoolo badan oo lagu siiyo Ilaahayna aad ooga cabsanayn waxba ma tarhayaan. Laakiin caafimaad Ilaahay ku siiyey ood Alla ku caabuday aad iyo aad u qiimo badan yahay. Qur-aanka intaad doontaad ka akhrin, daacadii iyo cibaadadii baad gudanaysaa, si khushuucaad u gudanaysa. Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay cibaado uu gudanaya, xanuunkii baa waxoo dhan yaa maarata yaa dhaafinaysa, oo khushuucdii waxaa laga yaaba inaadan khushuucin, xanuunkii baa welwel iyo walbahaar kugu hayn, qaabka cilaajkiisii iyo sidaad maarata iyo waxaasoo dhan. Idan waa culays. Marka caafimaadka qiimaha uu leeyahay buu nabiga xadiidkana ku sheegay. Kadib nabigu wuxuu yihi watiibu nafsi, nafta diibnimadkeeda. Diibku nafsi waxaa la yihahdaa naftu inay farxaan uu qofku yahay oo wejigiisa uu furayn, weji dalaaqa uu leeyahay.
Oo cankabuud iyo kaabuus uusa saarayn, oo markaad aragto qof canaaqsan ama qof murug saaran ama qof si uun wax maaragtay maanse iyo ugu dhegan tahay ayna ahayn, inay koronto ku dhegan tahay aad moodi, waa inuusan noqonin qof furfuran oo bashaash ah oo qofku u yimaado inuu maanta hore af kala hayo oo iska qoslaan lama rabo. Qofku markuu u yimaado u farfarxaan oo furfuran oo maaragtay mudma'in, naftiisu ay degantahay, deganaan ay ka muuqato. Taas noocaasu nabigu wuxuu yihi min annaciimi bay ka mid tahay, nicmooyinkay ka mid tahay. Qofba hadduu si kasta u dadaalo aana isbedeli karin, oo markaad kusoo baxda aad moodi qofkan inuu cadhaysan yahay, inuu dad la dagaalamay, ama aad moodiba inuu walbahaarsan yahay, ama aad moodiba inay maaragtay musiibo ay ku dhacday baad moodiba. Hadduu kula joogo laga yaabo inuu hadlinba maaragtay iyo wixii lamidka. Marka ma fiicna arrinta. Marka diibu nafs, naftoo maaragtay furfuraan, inshiraaxu sadri leh, farxaana, masruur ah, mudma'in ah, xasiloon, waxay ka mid tahay min annaciimi bay ka mid tahay. Maxalu shaahidkeenna waxaa weye laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa. Yaa Camr, nicma almaalu asaalix maarata lilmar'i saalix. Iyo waxaa weeyaan qofka la siiyo maal iyo cilmi laisugu daro, Ilaahay ooga baqa, fa huwa min afdal almanaazil wey. Idan halkan xadiidka, ikhwati fillah, wuxuu noo caddaynhayaa maalku inuu had iyo jeer uusan ahayn maal wax xun inuusan ahayn, inay ku xidhan tahay qofka iyo qaabka oo la dhaqmo. Hadduu Ilaahay ooga baqo oo dariiqa xalaalana uu ku kasbado, meel xalaalana uu ku bixiyo iyo meeshii liya ku bixi, Ilaahay ooga baqahayo, waa nicma almaal weeyaan. Laa ba'sa bilghinaa buu soo geli liman ittaqaa, wasixatu liman ittaqaa khayrun min alghinaa. Caafimaad qof aan Ilaahay ka cabsanayn in la siiyo, haddee naar buu usii jiida, haddee fujuurkii iyo xumaantadun buu kusii wadi. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, marka caafimaadka uma isticmaashi khayrkii iyo daacada Ilaahay, waxaad u isticmaalaysaa fisqi iyo xumaan iyo dulmi iyo xadgudub iyo dad lagu istaago iyo wax lagu tunto aad caafimaadkaada u isticmaashay, hade waa ku naargelaysaa, waa khatar wey. Saa darteed buu nabigu ku qayda, wuxuu yidhi caafimaadka qofka Ilaahay ka cabsanhaya la siiyo baa maalka oga khayr badan. Maal lagu siiya, caafimaad lagu siiyaa ka khayr badan. Ahamiyadda caafimaadku leehina taasoo na tusinaya, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ahaa caafimaadka qiimaha uu leeyahay: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafa fii jasadihi cindahu dacaamu yawmi ama quutu yawmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, ba riwaayaadka qaarkood. Qofka waagi u beryaa isagoo maaragtay aamina, gurigiisi iyo ummaddiisi iyo reerkiisi ku dhex waabarisa, ama naf ahaanba aamin u ah, mucaafa fii jasadihi, amnigaa la hormariyey, caafimaadkaa lagu xijisiyey, mucaafa fii jasadihi, jasad ahaanna u caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, lafdiga adab almufrad cindahu dacaamu yowmihi baa ku jira. Maalinka wuxuu ku qadan lahaa, taa beri wuxuu cuni lahaa ama caawa ku cashayn lahaa lama dhin. Cindahu dacaamu yowmi ama quutu yowmihi, waa qof adduunyadii oo dhan gacanta laga geliyey buu la mid yahay. Maxalushaahidkeena waxaa mucaafa fii jasadihi, caafimaadka qiimaha uu leeyahay iyo amniga qiimaha uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati culaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Naftaydii naftiina wax u dardaarmaya. War in badanoo innaga naga mida caafimaad bay haystaan, xoolaba yeena haysanna, caafimaad bay haystaan, nicmo cadiima wey. Marka caafimaadka had iyo jeer kula joogi maaye, aanu ka faa'iidaysano, ha laga faa'iidaysto. In badanoo innaga naga mida xoolaa Ilaahay siiya, xoolaha Ilaahay ooga baqeen, waygii loogu talagalay ha mariyeen. Ninka waa kii lagu ammaanay, yani xoolaha la siiyey iyo cilmigaas, fahuwa yattaqii fiihi rabbahu, rabbigiiba ooga baqi, wayasilu fiihi raximahu, qaraabadiina wuu ka xidhiidhinhayaa, wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, inuu Ilaahay xaq ku leeyahay, xuquuq ku leeyahay oo zake iyo wix lamidka lagu farad yeelay iyo xuquuq Ilaahay uu ku leeyahay ayuu og yahay oo ka bixinhayaa. Fahuwa min afdal almanaazil buu ninka gaadhaya. Idan laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa, wasixatu liman ittaqaa khayru min alghinaa, wa tiibu nafsi min annaciimi. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 669 can Cabdillahi bni Khubaybin can camihi radia allahu canhuma qaal: kuna fi majlisin fajaءa الnabiyu sala allahu alayh wasalam wacalaa ra'sihi atharu maa'in, faqaala lahu bacduna: naraaka alyawma tayiba alnafsi, faqaala: ajal walxamdu lilahi. ثuma afaada alqawmu fi dikri alghina, faqaala: laa ba'sa bilghina liman ittaqaa, wasixatu liman ittaqaa khayru min alghina.
Wa tiibu nafsi min annaciimi. Rawaahu Ibnu Maaja fi sunanihi walbukhaariyu fi ladab almufrad, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.